Fanaanadii Nimcadareen ahayd hees bay soo qaaday, "Faca anigaa ku dhaafin, anaa farxad way ku siinin, fagaaraha lagu caweeyay, anaa kugu faani doono." Iyada iyo nin baa soo qaaday, laakiin heesta ninkii iska lahaa ee soo qaaday ee laxanka sameeyey baa yidhi, "Waa tuugo, anay soo dhacday." Ya ma la isdhacaa? Wiilku wuxuu taagan yahay, Talyaani baa la yidhaahdaa, waa nin fanka ku cusub. TikToktiisaan fiiriyey, 50 follow ah buu haystaa. Heestan iyo hees kaluu soo qaadayba gebigeedaba. Wuxuu taagan yahay, halkaad gacan qaban lahayd oo i garab siin lahayd, maa heestii aan soo laxamaystay, aan soo jujuubtay baad iga dhacaysaa. Heestii baa la yska dhacayaa, iska daa wax kale, waa lays xaalufinayaa. Oo fanaaniintu ma amar bay kala qaadan jireen sawtii heesaha nimba? Oo anigu hadda fanaaniinta heesuu leeyihin haddaan soo qaado, ma laygu qabsanaya talow haddaanan qofkii weydiisan? War Talyaani, maxaa tiri?
Nimcadareen, Nimcadareen, heestaa soo qaaday, sister, facaanaa ku dhaafin. Ereyada abwaanka sameeyey waa Maxamed Ceydiid, laxanka aniga Cabdiraxmaan Talyaaniyaa leh. Imaadan soo wacan heesta, imaadan dhihin, "Talyaani, waxaan rabaa inaan remix soo sameeyo heesta." Imaadan weydiisan, imaadan xishmeynin. Heesta facaanaa ku dhaafin ninka leh waa aniga, xuquuqdeeda waa aniga. Fanka ummadda Soomaaliyeedna waxaa jirta sharaf, cize wax la dhahay. Abwaaninta ummadda Soomaaliyeedna godob baa ka gashay, anigana godob baad iiga gashay. Laxamiistayada ummadda Soomaaliyeedna godob baa ka gashay. Fankaagana intaasuna soo jira. Maanta waxay lahayd inaad aniga i garab qabatid oo maanta aad
Waa runa inaad wiilka gacan qabatid bay ahayd oo isaga la heestid oo heesta ama weydiisatid. Nimco waa ku sidee? Heestaa waa lagugu qabtaye, meel kale, meel kale heestaa lagugu soo qabay faarkeeda. Heesihiiba xataa wallaahi sanadkan waa shidanyayaa. Fanaankii hees soo qaada waa lagu qabsanayaa, kii heesta lahaa baa soo boodaya.
Horto wiilkan dhalinyarada waxaan doonayaa inaan dhaho horta hal mid baan doonayaa inaan idhaahdo.
Siiye ninka wiilka
Aniga waxba igama gelin hees baa lasoo qaaday, hees baa laisku haystaa, waxba horta igama gelin. Wiilkan dhalinyarada ah, weligeed baa laxan la kala xadi jiray, weligeed baa Soomaalida intay hees qof uu leeyahay intuu qof kale soo qaatuu laxankeedii wax hees kala dul saaran jiro, waxayn jire. Say wax u jiraan macnaha? Goormay timid in la yidhaahdo heesta anaa iskala, imaada soo wacan, imaada xishmayn? Yacni fanka iyo qadarin iyo fanka maanta Soomaaliyeed, bal maanta adaan ku weydiiye, fanka Soomaaliyeed xishmadda iyo qadarinta taallo iyo markii la dhaho waxaa weeye fanka, yani waxaa weeye waxyaalaha oo la isleeyahay waa la retain garayn karaa oo waa xuduuduu leeyahay ee xad buu leeyahay la dhihi karo, waa xaggee yaalaan macnaha? Waxaan la yaaba igu soo dhacaa waxay tahay Donibio baan la dhaweyta asoo la wareysanaya, wareysa soo bixinaya, wuxuu yidhi fanka Soomaaliyeed, wuxuu yidhi waa fan ummadda Soomaaliyeed ay yani waxaa weye qof qofkii doono intuu iska soo galo iska heeso, kadibna hadhow tuu dhihi karo fanka waa ka baxay, mise intuu iska soo heeso qofkuu rabo ku aflagaadeyn karo, wuxuu rabo ku sheegi karo. Waa fan yani waxaa weye non control ah oo aanan la controlin, oo yani waxaa weye iyaga dhanba Soomaalida iyagaa fanaaniin isku haystaan ma ogi, waa non league fanaaniin caadi waay, fanaaniin non league, non league footballer maqli jirta, non league fanaaniin waay. Waa dadaan duni yani waxaa weye meel ay ku tirsan aana jirin waay. War fanka Catooshare iyo Socdaal intay iska soo galan iska ramuuqsanayaan. War fanka yani waxaa weye reer Muqdisho uu maanta fanaan u yahay ninka Cabdullaahi Kashka tiktokerka ah ee hal heesoo horey loo qaado iskaaga ceshanayo, kaasi waa fan noocee ah? Fanka noocaasa bal adinka ii sheega. Midda kale, Nimcadareen, ani waxaaba islaama Nimcadareen iyo Fartuun Birima dhowt markaa arko waaba yaabanaabe. Nimcadareen haddaaba arkaabe. Nimcadareen soo yani waxaa weye ma ahan dadkii quruumada hore kasoo hara samayn, dadkii dambaaba gaal dambe ka dambeeyey oo yani intaasoo sane ka dambeeyaaba fankii iskaaga fadhiisto ka wada baxay oo yani duni inay dhaqdaan iyo reere iyo waa inay ka fikiraan iyo ilmo iyo hadeertaan kusoo aruursaday. Nimcadareen weli fankii bay kusii jirtaa weli. Haddana wejigii 2010-kii, 2009-kii aan ku arkayn ilaa hadda weli wejigay leedahay, wejiga weli iskama bedelin. Laxanka waxaa igaga daran ba aniga ee hadda laisku haysto iyo ereyada laisku haysto, waxaa igaga daranaa waxay tahay ummadda Soomaaliyeed ee gabadhan ku daba dheganoo le yani waxaa weeye war Nimcadareen weli waa is haysataa leh. War Nimcadareen waxaa bal weydiisaan iyo Fartuun Birima, bal waxaa dadku waxay isticmaalaan bal weydiiyo, hata waxaa tirahdaan, war adinka maxaad isticmaashaan oo isku yareysaan? Intaa bal loo weydiiya. Intaa markaa naga soo tago, horta fanaaniinta ummadda Soomaaliyeed waa un dallad markii la dhaho fanka, yani waa dallad qof walba iska harsan karo.
Waa dalad cid walba yani waxa weye iska dugaashan karto. Waa dalad yani cidna maanta aan lagu ixtiraamin sida saxda ee runta ah. Dalad cidna aan lagu ixtiraamaynin waaye. Intaa kaga soo tago, waxaa jirto haddana oo intaasi kuusii dheer, fanaaniinta ummadda Soomaaliyeed maanta cid kale ixtiraamta ma aragta. Weli fanaan fanaan kale ixtiraamay ma aragta. Waxaa arkaysaa fanaan la qayrsanayo oo miro intuu u hagaajiso, wakti ku bixiyo, lacag ay ka gasho, hees intuu duubo, u duubayo keliya ereyo usoo hagaajisanayo si uu ugu karbaasho Xuseen Ogaadeen oo ah faqashka maanta TikToka dhex fadhiyo, Gariiqaan oo ah midka ugu lii TikToka. Yaa intuu qof maanta soo qaato waxaa weeye hees usoo qaadaya. Meesha dunida la tartami lahaa, dunida loo soo socon lahaa, oo weli la dhihi lahaa war dunida maanta aan hiigsano, qof baa eraye iyo wakti ku bixinayo oo laleeyahay $2,000 heestan qarash garanteeda gashay, yaa wuxuu ku qarash garanaya si uu u karbaasho keliya mid aarka Sanaag loo yaqaano oo Xuseen Ogaade mid loo yaqaano oo dadka maanta u liito social media isticmaalo ayaa maanta nin wuxuu ku bixinaya si uu maanta u karbaasho keliya. Anyway, horto Nimco Dareen iyo weliba ummadda kale oo Soomaaliyeed oo dhan, horta waxaan leeyahay waxay tahay fanka Soomaaliyeed ha loo yeelo fan yani la dhihi karo ixtiraam iyo wuxuu leeyahay wanaag iyo meel laga soo galay, meel looga baxuu leeyahay, meel laga soo galo in meel looga baxuu leeyahay. War tiktokaradii lama kala yaqaano fanaaniintii, kuwa maanta yani waxaa weeye iska yani heesaha intay laxanka iska hagaajistaan hees kala bedeli jireen ayaa laba maalin markay hees bedelaan, maalin saddexaad heesaa loo dhiibaya. Waxaa leeyahay, ah codaa leedahay, leeyahay waxaa tahay nin haliyey ah, hees qaad. War wixii ayadoona janno lagu tegeynin, wixii ayadoona yani waxaa weeye aanan maanta adduun nacfi fiican laga sii helaynin, yaaba dadku isku haystaan. Ah, heestii uu naga soo qaaday, kan uu yeelay. War bal aan xishoonno, fanka bal ha loo yeelo guddi faneed xitaa malaha ummadda Soomaaliyeed. Dadkaan hadda ujeeda qaylqaylinayaan guddi xitaa ma laha faneed. Nin walba abwaan buu iska hagaajisanayaa, maadaama abwaanada dee aan nahay annaga ummadda Soomaaliyeed aan nahay oo ereyada qof walba uu leeyahay yani abwaan, qof walba abwaan yani uu yahay, abwaan baa la iska hagaajisanayaa, laxama beenbeena meelaha laga hagaajisanayaa. Hadda Qamar Suugaana wuxuu noqday sanadahaas hadda lasoo dhaafay ilaa hadda sanadkan ku jirnabo iyo sanadahaas soo hadduu cimri dheer caafimaadna siiyo, asagana u gaarsiiyo. Waxaa leeyahay waa ninka keliyo laxanka markii yani waxaa weeye loogu tago. Waxaa leeyahay waa ninka maanta markii loo yani wuu laxameynayaa, la dhihi karaa haye bal noo laxamee, noo dul saar laxanka. Ninka loogu dul tagayo waa maanta oo asaga la weydiinayo magaca laxan waxa sheegto dhan. Laba laan oo qaadaa loo dhiibaya, waxaa leeyahay fadhiiso, ka fikir. Marka waxaan leeyahay war fankan marka hore uu saleen ilbaab laga soo gali meel looga baxee, in la isku qabsado ereyo waxaa ka horeyso. War fanka Soomaaliyeed horta xagguu ku socdaa? Fanka Soomaaliyeed muxuu yahay? Fanaaniinta Soomaaliyeed se maanta iyaga dhexdooda maxaa ixtiraam u dhex yaala horta? Bal intaas weydiiya. Waxaan maxay oo fankii heesta anaa iska lahaa, hebel Italian baa la dhahaa. War Italian ma hebel German halagu dhaha dil rabo. Laxanaa sheegaysaaba heesihii intaa lasoo qaataa ayagiyaabo yani waxaa wey adana qof kale dib usii qaadaya, qof kale intuu soo qaato dib asaga usii qaadanayaabo. Waxaas wax weyn maaha. Marka waxaan leeyahay bal ummadda Soomaaliyeed ixtiraam isku muujiya dhanka fanka markii la dhaho. Intaas baan idin ilaa tiktokaradii adinka leedama kala yaqaano. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya intaan midka kulmi doona kuleenahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.